Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Marwe iyo mudan ayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka oo keliya naga soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishanka. Qodobada ugu doorkoran warkeenan xagga telefishanka waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa habeenkii xalay kusoo laabtay dalka kadib markuu kasoo qayb qaatay munaasabadii lagu caleemasaaray madaxweynaha dalka Senegal Cabdulaahi Wade iyo sanad guuraha 47aad kasoo wareegay markii dalkaasi uu qaatay gobonimada. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, horkacay wafti aad u ballaaran ayaa maantii shalay soo booqday dugsiyada waxbarashada ee ku yaala gobolka Tajoora. Wasaaradda garsoorka qaabilsan xuquuqda aadamaha oo iskaashi la yeelatay hay-adda UNICEF ayaa maanta qaabaqaabisay fadhi lagu darsayay warbixinta sanadlaha ku aadan dhaqangelinta heshiis ku saabsan xuquuqda ubadka, kadib markii la dareemay qaar kamid a ganacsatada jaadka in ay ku xadgudbeen. Waxaana daba arrinkaasi aanu waraysi aanu kala yeelanay wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta, mudane Rifqi Cabdulqaadir Baamaqraba. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa habeenkii xalay kusoo laabtay dalka kadib markasoo qayb qaatay munaasabadii lagu caleema saaraya madaxweynaha dalka Senegal Cabdulaahi Wade. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Dileita Maxamed Dileita, xubnaha xukuumadda iyo mas-uuliyiinta ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, sida hogaamiye jadhigiisa ee wadamada Afrika, uu ka qayb qaatay munaasabadda lagu caleema saaraya madaxweynaha dalka Senegal Cabdulaahi Wade oo mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimo laga qaybqaabiyo dalkaasi iyo weliba sanad guuraha 47aad kasoo wareegay markii dalkaasi uu qaatay gobonimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda ahna gudoomiyaha ururka COMESA, mudane Ismaaciil Cumar Geele, sida hogaamiyaasha iyagoo ka socda wadamada Afrika, waxaa ka qayb qaatay munaasabadii lagu caleema saarayay madaxweynaha dalka Senegal Cabdulaahi Wade. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna gudoomiyaha golaha xukuumadda ahna gudoomiyaha ururka COMESA, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaa maalintii shalay ka qayb qaatay munaasabadii lagu caleema saarayay madaxweynaha dalka Senegal Cabdulaahi Wade oo mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimada laga qabanqaabiyey dalkaasi. Cabdulaahi Wade oo 80 jir waxaa mar kale ku guuleystay jagada madaxtinimo ee dalkaasi. Munaasabadaasi waxaa sidoo kale iyaguna kasoo qayb qaatay madaxda iyo hogaamiye iyagoo ka socda wadamada Afrika, waxaana lagu qabtay munaasabadaasi garoon ku yaala caasimada Dakar ee dalka Senegal. Munaasabadaasi lagu caleema saaray madaxweynaha dalka Senegal Cabdulaahi Wade waxaa sidoo kale kusoo beegantay sanad guuraha 47aad ee kasoo wareegay markii dalkaasi qaatay gobonimada. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay dabaaldegyo milatari iyo xafideyo kale oo la xidhiidha munaasabadii lagu caleema saaray madaxweynaha dalka Senegal Cabdulaahi Wade iyo sanada guuraha 47aad ee kasoo wareegay markii uu dalkaasi qaatay gobonimada. Madaxweynaha dalka Senegal Cabdulaahi oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi waxa uu mahadnaqay shacbiga, dadweynaha iyo weliba madaxda iyo hogaamiyaasha kasoo qayb qaatay munaasabadaasi, waxaana uu sheegay inuu ku dadaali doono sidii u horumari lahaa dalka Senegal.
War veteran. We can boast of Burkina Faso War unit renowned with their red costume.
Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay, sidaad ku arkayseen, xafladaha iyo weliba dabaaldegyo militari oo qeyb ka ah munaasabadii lagu caleemasaaray madaxweynaha dalka Senegal Cabdulaahi Wade iyo sanad guurihii 47aad ee kasoo wareegay markii dalkaasi uu qaatay gobonimada. Intii uu joogay caasimada Dakar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaa ula kulmay ardayda waxaa ka barata jaamacadaha dalka Senegal. Ardaydaasina waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wafdiga horkacayaba u fidiyeen soo dhaweyn wacan oo wanaagsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxauu ka wareystay ardayda iyagu wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalka Senegal xaalad nololeedkooga iyo weliba barnaamijyada waxbarashada oo ay ku guda jiraan. Ardaydaasina tiradoodu waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 100 arday, iyagoo ka faa'iidaysanaya kulankaasi ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ardaydaasi waxa ay madaxweynaha uga warameen wixii ay tabanaan ee loo baahan yahay in loo dhammaystiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxuu geestiisa ku ballan qaaday in uu u buuxin doono wixii ay tabanayaan si markaasi ay u gutaan waxbarashadooda si wanaagsan oo dalkan ay kusoo laamaan si ay uga qayb qaataan horumarka dalka.
Seulement avec chance, coûte environ 20 à 25 000 francs Djibouti. Et plus de la moitié, 60 64% de la bourse va dans le développement. Donc, pour les poussant le développement, pour ça, donc, on aimerait bien que la bourse soit révalorisée un certain nombre. J'aimerais bien que mon frère aussi Moyou, qui faisait partie de la délégation qui était parlée par Richard.
Monsieur le ministre, chef d'État, Excellence, vous avez des félicitations et remerciements sincères pour le développement durable de Djibouti et tous les efforts en se concentrant surtout sur le secteur éducatif et sanitaire. Alors, honorable chef, souligné déjà le problème des bourses. Grâce à la
Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa dhambaal hambalyaha u diray ninkii dhigaysa dowladda Qatar, Xamada Ben Jaabir Al Atani, oo isagoo dib lagu soo magacaabay tegada ra-iisul wasaarnimo. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta inuu ku dadaali doono sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo weliba Qatar. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, horkacay wafti aada u ballaaran, waxaa maalintii shalay tale ay soo booqdeen dugsiyada waxbarashada ku yaala gobolka Tajoora. Wasiirka iyo waftigiisuba markii ay gaareen gobolkaasi, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Tajoora, Cabdirasaaq Daa-uud, iyo gudoomiyaha degmadaasi, Daa-uud Alwaan. Ujeedada socdaalka wasiirka waxay tahay mid ku ogaanaya halka ay socdaan habsocodka waxbarashada dugsiyadaasi, waxaana kulamo uu la yeeshay guddiga heerka gobol ee xagga waxbarashada. Wasiirku waxa uu soo booqday dugsiyada kala duwan ee gobolkaasi, hadday noqoto dugsiga dhexe iyo weliba dugsiga sare ee magaaladaasi, waxaana ula xaajooday macalimiinta dugsiyadaasi, waxaana sidoo kale soo indhaindheeyey dhismaha ka socda dugsiyada kala duwan ee gobolkaasi laga hirgelinayo. Waxaana sidoo kale uu dhageystay codsiyo kala duwan ay soo jeedeen dadweynaha iyagoo ku nool magaalada Tajoora. Waxaana wasiirku shaaca ka qaaday si deg dega loo xalin doono dhibaatooyinka oo dhan ay tabanayaan, waxaana ka codsaday wasaaradda waxbarashada in ay libilaabto dadaalka ay ku daryeelayso dugsiyada iyagu ku yaala caasimada iyo weliba gobolada dalka gudihiisa. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale hadal gaaban ka jeeday gudoomiyaha gobolka Tajoora, Mudane Cabdirasaaq Daa-uud, isagoo soo dhaweyn waxaana fidiyey wasiirka waxbarashada, Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, iyo weliba waftiga horkacayo. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, waxa uu hadal gaaban ka jeediyey socdaalkaasi uu ku marayay gobolka Tajoora. Waxaa weli wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, waxa weli waa waajib in ilmo walba uu helo waxbarasho taama. Waxaa loo baahan yahay in waalid kaste uu ku dadaalo sidii ilmihiisa uu u geyn lahaa dugsiyada waxbarashada, waayo waxbarashadu faa'iido weyn ayay ugu fadhidaa ilmaha mustaqbalkana ku xidhan. Haddii waalidku iska dhagamaro xuquuqda ilmihiisa, taasi waxay sababi kartaa in waalidka sharci lala tiigsado, waayo waxau meelka ka dhacay sharciyadii u yeelay xuquuqda ilmaha oo ka mid ah in ilmo walba waxbarashada iyo weliba caafimaadkana laga qayb gasho.
Wasaaradda garsoorka qaabilsan xuquuqda aadamaha iskaashi la yeelatay hay-adda UNICEF ayaa maanta qabanqaabisay fadhi lagu darsaday warbixinta sanadlaha ku aadan dhaqangelinta heshiiska ku saabsan xuquuqda ubadka. Fadhigaasi waxaa ka qayb qaatay xogayaha guud ee wasaaradda garsoorka Axmed Xirsi, wakiilka hay-adda UNICEF u jooga Jabuuti, wakiilo ka socda wasaaradaha kala duwan iyo weli wakiilo ka socda bulshada rayidka. Sida la ogsoon yahay, xaaladda ubadka ee Jabuuti sanadada dambe waxaa ka muuqda korokac. Tusaale ahaan, dhimashada dhallaanka da'doodu ay ka hooseyso 5 jir 1989-kii waxau ahaa tirada waxay dhammayd 165, 2006-na waxau noqday 94. Xagga waxbarashadana waxaa ka muuqata sidoo kale korokac xagga dugsiyada wiilasha iyo gabdhahaba, sidoo kalena waxaa ka muuqday korokac. Tan iyo markuu dalkeenu uu saxeexay axdigii xuquuqda ubadka 1991-kii, xukuumaddu waxay ku dadaashay sidii ay u daryeeli lahayd una kobcin lahayd xuquuqda ubadka. Hadal gaaban oo fadhigaasi uu ka jeediyey wakiilka UNICEF u jooga Jabuuti waxa uu hambaliyey dhammaan dadkii uu kasoo shaqeeyey fadhigani, waxaana uu tibaaxay natiijooyinka kasoo baxay warbixinta sanadlaha ku aadan dhaqangelinta heshiis ku saabsan xuquuqda ubadka inay tahay mid wanaagsan, waxaana ku booriyey in la daryeelo xuquuqda ubadku ay leeyihiin. Sidoo kale munaasabadaasina waxaa hadal gaaban ka jeediyey xogayaha guud ee wasaaradda garsoorka mudane Axmed Xirsi, waxaasna yidhi:
Secteurs vitaux tels que l'éducation, la santé.
Xogayaha guud ee wasaaradda garsoorka mudane Axmed Xirsi oo hadal gaaban ka jeediyey fadhigan lagu darsayay warbixinta sanadlaha ku aadan dhaqangelinta heshiis ku saabsan xuquuqda ubadka waxaa yidhi: Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay warbixintani. Ubadku waxay u baahan yihiin daryeel iyo in weliba in lala socdo. Waa in ubadka lala socdo caafimaadkooga, waxbarashadooda iyo weliba daryeelkooga. Si haddaba arrinkaasi aanu hirgelino, waxaa loo baahan yahay dhammaan in aan istaageersano. Waa in aanu gargaarno ilmo kasta u baahan gargaar, dhinacay doontaba ha ahaato, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dhinaca noloshiisa haddii marka la eego.
Qui est la nôtre. À l'école.
Kadibna waxa aan waraysiyaanu la yeelnay qaar ka mid ah iyagu ka qayb qaatay fadhigii lagu darseeyey warbixinta sanadlaha ku aadan dhaqangelinta heshiis ku saabsan xuquuqda ubadka.
Shirkan horta waxaa qabanqaabiyey wasaaradda cadaaladda, annagoo gacan ka hadlay hay-adda UNICEF oo u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa caruurta. Marka shirkan wuxuu ahaa shir weyn loogu talagalay in lagu eego rapport loogu tala shantii sanaba mar la sameeyo oo lagu ururiyo wixii horumar la sameeyey xagga xaquuqda caruurta. Marka wixii horumar la sameeyey xagga caruurta dhan walba ha ahaato, xagga tacliinta ha ahaato, xagga caafimaadka ha ahaato, xagga caafimaadkooga, wixii ahaa caruurta khuseeyo oo dhan, wixii caruurta khuseeyo oo dhan. Wallahi waxaa la odhan karaa caruurta xaaladoodu Jabuuti aad bay isku bedeshay shantii sano ee ugu dambeysay. Howlo badan baa laga qabtay xagga waxaa ka mid ah caafimaadka, oo 2000 kunkii carruuree dhalataba ay dhiman jireen ilaa 165. Maantana waxaa la gaaray in la soo gaadhsiiyo kunkii carruuree dhalataba in ay 80 ilaa dhowr iyo 80 ay dhintaan. Marka waa horumar weyn. Haddaad eegtid xagga wasaaradda caafimaad, wasaaradda tacliinta eegtid, wuxuu 15 sano ka hor wuxuu ahaa maaragtay boqolkii carruuraba dhowr iyo 40 ayaa iskuul heli jirtay. Maanta dhowr iyo 50 ilaa 60 wax ka dhuba iskuul hela. Marka horumar weyn baa laga sameeyey. Waxaa kaloo horumar weyn laga sameeyey xagga hablaha oo waqtigii hore iskuulka aan lagu dari jirin, oo waxay dhaqan ahaan marka aad baa loola dagaalamay, oo maanta hablo iyo yaryar iyo caruurta ama wiilhaada ama gabadhaada iskuulka waa lagu daraa. Xagga kale waxaa horumar laga sameeyey gudniinka fircooniga ama gudniinka oo dhan oo hablaha, oo ah Jabuuti wax mamnuuca oo sharciyaduna ay mamnuuceen, oo qofka geystana uu ciqaab mutaysan karayo. Marka haddana dadka aad baa loogu macneeyaa. Jabuuti shirar baa lagu qabtay, Geeska Afrika oo dhan kasoo qayb galeen, Jabuuti waxay kala seexday sharciyada caalamiga ee la dagaalama gudniinka hablaha yaryar oo ah Jabuuti wax mamnuuca oo dhibaatooyin loo geysta hablaha, gaar ahaan hablaha yaryar.
Kadib markii la dareemay in qaar ka mid ah ganacsatada jaadka inaad ku xadgudbeen cadadka jaadka dalka la soo geliyo, waxaana daba arrinkaasi saakaanu ka wareysanay wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta, mudane Rifqi Cabdulqaadir Abaamaqrama, waxaana uu ku jawaabay.
Autorisés à chaque importateur ne sont pas respectés par certains importateurs. Et c'est dans ce cadre-là que nous avons
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta ee Jabuuti, mudane Rifqi Cabdulqaadir Baamaqrama, oo hadalkiisa uu ku bilaabay: Waxaan si weyn aan ula soconnaa cadadka jaadka ee soo gala dalkeen. Wasaaradda ganacsiga waxa ay mudnaan gaara siinaysaa in si wanaagsan loola socdo cadadka jaadka ee soo gala dalka. Arrinkaasina waxaan kala kaashanay kooxda cashuuraadka iyo weliba ciidamada jandarmeriga. Wakhtiyada dambe waxaa la dareemay in cadadka jaadka ee soo gala dalkeenu uu kordhay oo aan la tixgelin. Taasina kama dhigna dhammaan ganacsatada oo dhan ayaa ku xadgudbay sharciga u yaala jaadka, balse waxaa ku xadgudbay oo aan tixgelin ayaa la odhan karaa qaar ka mid ah ganacsatada. Kuwaasina waxa ay ku tallaabsadaan in ay soo biirsadaan cadadka jaadka si markaasi macatalmaasha uga helaan. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta Jabuuti, mudane Rifqi Cabdulqaadir Baamaqram, oo hadalkiisa sii watana waxa uu arrinkaasi waxa uu meel kaga dhacaya heshiiska dhinaca ganacsiga. Dhinac kale, haddii aan arrinkaasi aan u fiirsado, waxa uu noqon karaa contraband ama waxyaabo sida sharci darrada loo soo geliyo dalka. Haddaba ganacsatada waxaan leenahay, qofkii 1 kiilo oo dheeraad ah si qarsoodi ah u soo geliya dalka, tii oo aan la ogeyn ama aan loo fasixin, wax aan ku tallaabsan doonaa marka ugu horeysa in aanu ka ururno dhammaan wuxuu iibinayo ee jaada. Haddii uu ku tallaabsado tallaabooyin kaloo lidib ku ah sharciyadana, waxa aanu ku dhaqaaqi doonaa in aanu ka mamnuucnaba ganacsiga jaadka oo aanu sharciga la tiigsano si waajibka looga maro. Qodobkaasi ayaa, daawadayaal, ugu dambeeyey war wixii dalka oo keliya naga soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan iga teganaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macadka barashada luqadaha ee Jabuuti ayaa kugu baaqaya saddex barnaamij waxbarasho oo kala duwan: luqadaha Ingiriisiga, Faransiiska iyo Carabiga, informatiga, tacliinta meesha fog laga dhigto. Macallimiin xirfad iyo aqoon leh ayaa kugu sugaya macadka. Macadkani waxaa loogu talagalay dadka jecel inay kordhistaan.